Lagu jiraa, waa lala hadlaya, waxaa la leeyahay diyaaraddu waxay fee bay bixisaa. Wax kaloo, magaranaysaa, la yidhaahdo taxation burden, waxa la dhahdo afka qalaad taxation burden lagu dhahdo ayay bixisaa, cashuur bay bixisaa. Millions of dollars baa, magaranaysaa, cashuurta diyaaradaha laga qaataa. Soomaaliya cashuurta ugu badan diyaaradaha ina dul mara ayay, magaranaysaa, ay kuwa habeenkii maca markii hurdna ina dul mara waa la xisaabiyaa. Meeshan qalab baa yaala, waa lala socdaa diyaarad walba, waa lala hadlay diyaaradda. Waxaa lagu yidhi, magaranaysaay, xagee ku socotaan baa lagu yidhi. Waxay yidhahdeen Etoobiya, magaranaysaay, ay waxaan ku soconnaa Hargeysa. Waxaa la yidhi flightkiinu waa unofficial, unofficial baa la yidhi, magaranaysaay, organized cid flightdada, liiska flightdada kuma jirtaan. Maadaama liiska flightdada aanad ku jirin, ma ka soo degi karta Hargeysa. Please go back baa la yidhi, noqo piloto, haddii kale wixii kugu dhaca we cannot take any responsibility, annagu wax mas-uuliyad oon qaadaynaa totally ma jirto. Diyaaraddii markii lala hadlay ee la yidhi noqo, dib bay u noqotay. Lacagta xataa way soo dirtay, lacagta feega markiiba way dhiibeen, soo mogid? Lacagtii feega ay ku duulayeen ee dee hawada Soomaaliya ku dulmarayeen way bixiyeen. Lacagtii waa laga hayaa, maca lacagtii looma celin. Innaa lillahi. Lacagtii Ethiopian Airways maanta lacag baa laga dhergay. Innaa lilaahi war dowladdii Soomaaliya maanta lacag bay ka dhergtay. War waxayga ii soo diray Xasan Sheekho, war gaadhsiiye Xasan Culusow. Wallaahi oo bilaahi, lacagtan haddaad cunto, liq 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 waabaa xigaya Soomaalida turaada. Lacagtan haddaad cunto waataad ku dhimanaysid. Waree lacagta Ethiopian Airways ay soo qadintay saddexa jeer feega ay bixiyeen waa lacag, magaranaysaay, ku dhow, magaranaysaay, 500,000 oo dollar. Waa in lacagteeda markayga lasoo diraa, haddii kale Soomaalinimo dambe ma jiraysa niyo. Waayo qofku waa in wax wada cuno, in wax wada la wada cuno ama la wada cabay noqonaysa. Hadda mayla socotaa? Waayahay, qodobkan baan markaa gelaya. Diyaaraddii markaa Ethiopian Airways qaab noocaasa ayaa loo celiyey. Ciyaal badan waxaan aviationka iyo waxaan ma fahan, they don't understand, ma garanaysaa, deeply ma garanayaan hawadu inay route leeda ma yaqaanaan. Ma iska duulaysaa dee, waxay ku leeyihiin sida baska Ethiopian Airways baa imanaysa Hargeysa. Waayo sharciga ku imanaysa marka authority baa la eega ilaa flightadoo dhan, ma garanaysaa, shirkad baa, ma garanaysaa, diyaaradaha oo dhan wakiilka ah oo Maraykana. Haddii xadka hawada ay Soomaaliya kusoo xadgudubto, diyaaraddaas waa la dacweynayaa, kadibna pilotada waa lagala noqonaya, ma garanaysaa, liisanka iyo dhammaan documentiga ay ku duulayaan. Hadhowna waxaa la odhanayaa ma duulaysaan, ganaax weyn baa, fine baa ku dhacaya, ma garanaysaa, 100 milyana diyaarad walba. Waxaana la leeyahay sharci daraad samaysay oo risk taker baad noqotay, macnaha waxaad samaysay khatar dadkii saarnaa. Ma hadday hawo diyaaradda marka lagu dhahdo go back, dib u noqo, oo ma garanaysaa, you cannot land it any Hargeysa airport, ma soo landed ma samayn kartid oo ma soo caga dhigan kartid, dib u noqo. Hadday dib u noqon weydo, sharciyaddu waxay dhigaysaa in diyaaradda haddii macaa la soo rido ama ay dhacdo ama, ma garanaysaa, accident uu dhaco, inaanay mas-uuliyadda Soomaaliya qaadeen. Markaa diyaaradda waa, ma garanaysaa, waa lala hadlay, waana la celiyey, iyadaana ku qasbanayd inay noqoto, waayo sharciga caalamiga ah ee, ma garanaysaa, Geneva Convention iyo weliba sharciga, ma garanaysaa, air aviationka, ma garanaysaa, wixii hawada ku saabsan iyo wixii diyaaradaha routeska ku saabsan, hawadan oo dhan waa la maamulaa. Waa la dacweynaya haddii ay mar dambe soo noqoto oo marka lagu dhaha noqo ay noqon weydo. Horta diyaaradda sidii bay ku noqotay. Ethiopian Airways waa diyaarad aad u fuleeyada oo baqata, dembiyo horena way samaysay oo liisanka in laga qaadaaba laga yaaba, waayo mar walba sharci darro badan bay sameeyaan. Marka waxa weeye dowladda Maraykanka waa iyada lafteeda fariinta waa la gaadhsiiyey. Waxaa la yidhi Maraykankuna iminka safaaradooda waa pagekaad ka eegi kartaa, waxay soo saareen warbixin bay soo saareen ay leeyihiin sovereigntyga Soomaaliya laguma xadgudub, magaranaysaa, xadgudub laguma samayn karo, lamana geli karo, magaranaysaa, dhulka ama territoryga, magaranaysaa, Soomaaliya lama geli karo bay yidhahdeen. Oo magaranaysaa maadaama Somaliland, eeg, Somaliland waa maamul sax, Somaliland weli dee lama aqoonsana, Soomaaliyana xaggii hawada weli ku jirnaa, hawadiina de waa lanagala wareegay, soo madgaran. Marka beentan dooda caawa aan qabanaya waa doodii ugu xasaasiseen bay noqonaysaa. Marka waxa weeye nimankii waa la celiyey, diyaaraddiina saasay ku noqotay, sharcigaana ilaalisay diyaaraddu, ma garatay? Oo Ethiopian Airways iminka pagekooda soo dhigeen. Waxaa kaloo jira ninkan baan tusaya. Waxaa kaloo dhacday ceebtii ugu weyneed baa dhacday, ceebtii ugu weyneyd ee kala dhacdo taas. Wasiirka ma garanaysaa? Waa Minister of Foreign Affairs, waa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Haye Kate, maxaa la yidhi? Waad iminkaad eegi kartaa pageka, tick baa saaran, ma arkaysaa? Tick baa saaran. Waa kan: "Breaking: Somali has announced the cancellation of the trip by Somaliland's Ministers of Foreign Affairs to Turkey, where the ministry had planned to meet With the Turkish government officials. The decision was made for undisclosed reasons. Did you get my point? Ma fahanti? Macnaha waxa weeye war degdega. Waxa ma garanaysaa la iclaamiyey in la kansalay safarkii uu ku bixi lahaa Ministry of Foreign Affairska Somaliland ee uu ku tegi lahaa maxay Turkiya. Waa la kansalay. Yaa kansalay markaa? Where the minister, waxaa la ogaaday in wasiirku had planned, uu qorsheeyey. Planned waxa weye waa qorshe. To plan something, thinking before doing, shayga inaad ka fikirto. Thinking before doing, shayga inaad ka fikirto intaanad qaban. Waad ka fikiraysaa shayga, kadibna waad qabanaysaa, soo ma? Markaa waxa uu qorsheynaya baa la leeyahay inuu la kulmo, to meet with the Turkish government officials. Wuxuu rabay inuu la kulmo saraakiil iyo, ma garanaysaa, niman ka mid a officialka ama wasiiro ka mid a, ma garanaysaa, dowladda Turkiya. Markaa decisionkaasna waa la joojiyey. Wasiirkiina diyaaradii Turkish Airways wallaahi waa laga reebay. Wallahi wasiirkanna waa nin, magaranaysa, arbaca nafar waa ooya waba wataa dowladnimada wataas. Dowladnimada ma taqaanaan yararkiina meelahan badboodaya iska caytamay ee hawe aan waru haynin nidaamka iyo magaranaysa sida wax sharciga caalamka u shaqeeya aan aqoon wax walbale qardajeex buu ku imanaya. Diyaaraddu way imanaysaa bay kulli way imanaysaa, way imanaysaa. Haw, war horta heedhaha sharci ma taqaanaa? War sharci ah lagu wada hadlo. War hoy, sharci ma ku wada fadhinaa? Hoy hoy heegay, sharciga ma ilaalina meeshan? Sharci ma ku wada fadhinaa mise nin walba wuxuu doonuu sameeyaa uu iska qaylqayliya? Waa maya, sharci baa lagu fadhiya meeshan. Waay, wasiirkii horta waa kaas. Mar haddii wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, weliba ninkani baasaboor ku haystaa waa American, ma garanaysaa, passport buu haystaa, baasaboorku haystaa waa Maraykan. Waa ninkan wuxuu ka yimid Maraykan buu ka yimid, wadanka, ma garanaysaa, Chicago mise Texas, meelahaas somewhere meelahaasuu ka yimid. Marka baasaboorkii Maraykanka ayaa diyaaradihii laga reebaya. Weliba dee Muuse Biixi halkuu tegi karaa marka? Muuse Biixi halkuu tegi karaa? Muuse hooleygana ay ugu wadaan soo maaha ninka baasaboorka Jabuuti haysta? Soo maaha? Soo maaha ninka Khadraxayd baasaboorka ay u samaysay? Ninka inaadeerti ku yidhi, inaadeertii, inaadeeray, baasaboor ii samee, baasaboor aan ku dulduulay samee. Haddaba waa ninka dhan ee madaxweynaha ku sheegaysan Muuse Hooley baasaboorka haysta waa kii Jabuuti. Dad badan waxay leeyihin waa laga qaaday, waa lagala noqday, baasaboor imka ma haysto, meel ku duula ma haysto, ninkii waxba ma haysta baa laleeyahy. Marka waxa weeye horta niyo hawadii qac baa inaga yeedhay marka runta laga hadlayo. Waxaan arkay idinkoo soo sameeyey fiidiyoyo hore oo Abiy Axmed oo Jigjiga ka degaya oo wuu yimid baa leedin, wuu yimid, wuu yimid, wax noocaasaa leedin. Beenta dadka looma sheego, beenta dadka looma sheego. Arrimaha hawada diyaaradda waa la celiyey. Diyaarad waxaana iminka loo ballan, waxaana magaranaysa laga dacweeyey Maraykan baa laga dacweeyey. Maraykan oo awooddiisa aad taqaanaan ayaa laga dacweeyey oo la yidhi new civil aviationka Ethiopia, weliba Ethiopian Airways, waxaa laga qoray, magaranaysaa, in cancellation lagu samayn doono dhammaan falaydadeeda oo dhan. Waxaana la yidhi imika oo lasoo jeediyey falaydada dambe. Si wanaagsan ma lay maqlaya? Waad soo qabanaya shaashada garaaca. Way waa ii kaadiya. Waxaa la yidhi Ethiopian Airways wixii falaydee dambe waxay kusoo horeynaysaa, wixii maanta ka dambeeya waxay kusoo horeynaysaa oy kasoo degaysaa marka hore Muqdisho. Muqdisho isbaaradu taalla, isbaaraa la dhigtay. Hawiye waxbay fahmeen diyaaradda, ma garanaysaa, Ethiopian Airways waxay isbaaro u dhigteen Muqdisho. Diyaaraddu marka hore Muqdisho ay kasoo degaysaa, waa la baaraya marka, waa la baaraya. Hadduu iminka macaa Muuse Biixi iminka diyaarad raaco, iminka Muuse hadduu diyaarad isku raaco Ethiopian Airways, markay soo degayso waa inay Muqdisho soo caga dhigataa. Waayo waa taqaanaa sharciga waxaa jira diyaaraddu iminka KLM, diyaaradda KLM la dhaha waa taqaanaa, soo ma? KLM waxa iskale dee Holland baa iskale, soo ma? Diyaaradda Luxem Airna waa taqaanaan, France Air Francena waa taqaanaan, diyaaradda Faransiiska. Diyaaraddaas mar walbay flight samaynayso, mar walba waxay transit ku tahay waddankeeda. KLM diyaaradda Holland bay Amsterdam bay magaranaysa caga dhiganaysaa. Ta kale, magaranaysaa, Luxem Air iyo Dubai Airways iyo Turkish Airways. Turkish marka iminka ay flight samaynayso, flightdada markaad eeganayso meelaha ay transitka kusii tahay waa waddankeeda. Waa sharci weeyaan, waa sharci nidaam caalamiya diyaaraddu inay waddankeeda ay transit ku noqoto. Waxaan waa cilmiga diyaaradaha iyo waxaas ma gara civil aviationka oo cilmi badan baahan way. Haddaba haddii wasiirkii markaa arrimaha dibadda, eega eega, ma arkaysan? Wuu ooya, ma arkaysan?
Horta si caadi caadi ma arkaysaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Arabow, meydkan meesha ka jiita, meydkan aa wasiirka arrimaha dibadda ku sheegaysaan, adeerayaal, meesha ka jiita, miskiinka miskiinku dhalay. Ya muxuu diyaarad ka raacay? Miyuu waaley? Muxuu ka raacay isagoo arbaca nafar oo diyaarad raacay? Reerihii waaweynaaye shuruudaha qabiilka buuxiyey baa diyaarad raaci waayey. Suu isagii leeyahay oo miskiini diyaarad baa raacaya. War arbaca nafar baa te, reerkaaga miyaad ka goda? Waa maya, afar qof baa tiini, reerkaaga kama goodide, reerkaaga u noqo. War wasiirkanna waxaan leeyahay, dee ninka horta sharciga Maraykan u haystaa oo safaaradda kolley soo daynaysa hadduu xidhan yahay, haddii kalena dee ha iska soo noqdo oo magaranaysaa meelaha kale, waddamada kale ha tago. Turkish Airways waa laga joojiyey, dee flight kaleba ma samayn karo, xataa Hargeysa inaanu kusoo noqonayn baan malaynayaa oo diyaaradda soo qaadaysa waxaa leeyahay ma soo qaadi kartid. Horta wasiirkii dhammaayay arrimaha dibadda waa arkaysaan. Wasiirka arrimaha dibadda mar haddii la xanibay oo la joojiyey oo weliba baasaboorkii Maraykanka lagu qiimeyn waayey, maxaad u malaynaysaa wixii kale? Marka waxaa idiin sheegaya, adna Aadan baa soo daynaysaa. Ya maxay soo daynaysaa markaa islaantu? Marka waxa weeye, sidaasaa u dulmanaanaysaa ilaa yowmiddiin, ilaa yowmiddiin saasaa u dulmanaanaysaa. Muuse Hooley, dadkiina horta meesha ka caytamaya maxay tihi? Maxaa idinka Muuse Hooley idinka galay? Nin kuwan reerkaygaaba ugu doqonsan show. Maxaa idinka Muuse Hooley idinka galay? Waree Muuse Hooley qof una hawdoodi, aniga taageera, anigaa suldaankii, aniga waan lay sacabka lay tumaa. Haddii cid loo niikinay aniga nik me, subxaan Allah. War aniga waxba yaan lay niikin, war anigu niikada kama helo, laakiin waxaan idiin sheegayaa xaqaan sheegayaa. Xaqa waa in qofka lagu taageeraa qofku. Anigu runtaan idiin sheegayaa, arrimaha hawada wallaahi shaqo kuma lihin. Haddaad is leedihiin arrimaha hawada innagaa maamulna, innagaa gacanta ku hayna, maaha, saas maaha. Arrimaha hawada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaabilsan. Somalilandna hawada mar ay dee iyadu haysatay baa jirtay oo ay dee diyaaradaheedu ay dee toos usoo degi jireen oo ay meel ay meeshay doonaan diyaaradda kusoo degi jirtay oo aan magaranaysaa Soomaaliya aanay dee haysan. Waa markii ay hay'adda la dhahdo ICAO, hay'adda ICAO la dhahdo ee magaranaysaa ee Nairobi ku taalla ee dee falaydada, waa markii dee laga maamulayey magaranaysaa falaydada Nairobi, ila iyadoo Kenya falaydada laga maamulo. Shirkii ka dhacay magaranaysaa ee Canada, magaalada Ottawa, waxaan filayaa 2018-kii buu ahaa. Waa tii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya xilligaasi uu tegey meeshaas. Muxuu ahaa talo? Ma Beylu ahaa mise wuxuu ahaa ninkii hadliyay? Adugu labadaa nin buu mid buu ahaa. Waa tii markaa shirkii lagu qabtay Ottawa ee aviationka adduunka oo dhan la iskugu imanayeen. Waa tii la yidhi hawada Kenya maadaamay Soomaaliya u hayso, Kenya ay ku wareeji hawada Soomaaliya xilligii dowladda Farmaajo. Hawada markaa waa tii Farmaajo uu toos, Omar buu ahaa soo Omar ha, waa tii toos markaa looga soo wareejiyey hawadii. Imika Muqdisho laga maamula. Qofkii imika Israa diyaarad raac, hadduu Muuse imika Israa duulo, israahdo maca meeshan kale dee agteena Jabuuti, imika hadduu Israa tag ama uu israahdo magaranaysaa tag magaranaysaa Addis Ababa, waa lala socdaa. Diyaaraddu waxay soo gudbinaysaa liiska passengerkeeda, rakaabka, dadka rakaabka u ah ayay soo gudbinaysaa. Montreal bay ahayd soo ha? Okay, mee adigu Montreal bay ahayd. Waa baari kartaan, waa wada baari kartaan. Way dooda markaa caawan ka hadlaynaa. Qodobka kalen ka hadlaya waxa weeye, intaanan dooda idiin furin, innaa lilaahi. Wari Turkiya oo dhan baa joojiyey. Dalkii Turkiya dhammaan wuxuu joojiyey falaydadii ka imanayey Hargeysa. Innaa lilah. War dad badan baa ku xanimayay saas. Hayaay, war waxaysanay waa maxay sidan hawadii baan? War haadhe hawiyo maa waalintii soo baxaysa Hargeysa ee rabtay inay Turkiya timaado. Aad baan uga xumay. War Hawiyo, Hawiye daba madoobe abiin dhakada ka wase. Hawiye, bal diyaaradda wuxuu fasaxa. Maxay tahay meel walba afkii futadaba maa naga xidhaysa? War diyaaradda wax fasaxa oo diyaaradda Turkish Airways dadka xanuunsanaya u fasaxa, laakiin dadka siyaasiyiinta ka reeba. Hawiyow, diyaaradda wixii siyaasiyiina ka reeba iyo wixii baxsanaya. Laakiin dee waxa weeye, ma garanaysaa, laftiinaga idinkoo raadsanaya dadkii shacabkaa meesha ku baabiinna, miyaanaysa ahayn? Horta caqli ma liidin miya Hawiyow? Wallaahi Hawiyo waxaa la isku dilay waay.
Mee shacabka waa in lagu daro, soo ma? Shacabka waa in lagu daro ama dowladda federaalka Soomaaliya. Okay, waay. Haddaba abaagadhihii gabalkiisii baa dumay. Abaagadhihii ugu weynaa gabalkiisii baa dumay. Wax alliya wax u shaqaynaya ma jirto. War dadkaan soo qabanaya, suga, waan soo qabanaya dadka. Waay, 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 war waan furaya, suga, waan furaya.